Maxkamadda sare ee dalka Soomaaliya ayaa lagu wadaa inay maalinta Isniinta ee 29-ka Abriil bilowda dhageysi dacwad ka dhana madaxweynaha Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare iyo ku-xigeenkiisa, taasoo ah dacwad la xidhiidho xuquuq ay sheegeen inay ka maqan tahay qaar ka mid a golihii wasiirada ee xukuumadii hore. Ilaa 11 wasiir ayaa u gudbiyey maxkamadda sare dacwadan ka dhana madaxweyne Waare iyo ku-xigeenkiisa, iyagoo sheegaya in wasiir waliba uu ku leeyahay mushahar 15 bilood ah. Guud ahaan lacagta ay sheegayaan wasiiradan ayaa gaadhaysa $330,000, sida uu sheegay mid ka mid a wasiirada dacweynaya madaxda Hirshabelle. Wasiirkii hore wasaaradda xanaanada xoolaha ee Hirshabelle, Doctor Xuseen Cismaan Cilmi, oo ka mid ah xubnaha dacwadda u gudbiyay, ayaa sheegaya in dacwaddaas ay soo martay herar kala duwan, islamarkaana Khamiista 25-ka Abril ay gaadhay maxkamadda sare Soomaaliya, sidoo kalena maalinta Isniinta dacwadan la gudageli doono. Ilaa iyo hadda ma jirto wax warar ka soo baxay maamulka Hirshabelle oo la xidhiidha dacwadan loo haysto. Horaantii sanadkan ayaa madaxweynaha Hirshabelle uu xilalka ka qaaday inta badan golihii wasiirada Hirshabelle, isagoo ku bedelay xildhibaano ka tirsan baarlamaanka Hirshabelle. Cabdirasaaq Cismaan Aadan, Codka Bariga Afrika.